Qisadan haddii oo aan la heli lahayn letterska amase waraaqadaha laysku qorqoro, de hadda waa ku weyn anigu message adduunya baranay, waa la ilbaxee. Waraaqadihii ma xasuustaa adig dhowr iyo toban sano ka hor waraaqadaha laysku qori jiray, saanyeer saanaa jirto, letterski laisweydaarsan jiray. La-aanteed qadiyadan ma aysan xalisanteen. Qadiyadan almost 27 sano ka hor bay dhacday. So maanta waxay diyaaradeenu ay u socotaa halkaas iyo America. No more meeshii lagu hogay lagu baay. Okay, haddaa rabtaa idinka soo qora. Okay, anigu kuma jiro koleeto. Soo kara diyaaradda halkaasi waxaa ka tegaynaa stateka. Ma la dhihi karaa self defense amase difaacid aan nafsadeyda difaacayay ma la dhihi karaa? Sida aan ognahayba, qofka haddii asaga oo nafsadiisa difaacanaya haddii uu qof dilo ama dhaawac geeyo, dabcan badankooga, inkastay qisada qadiyada kale ee ka duwan tahay mid mid u eg aysan jirin, laakiin badankooga qofka waa layska sii daa. Waxaa la qofka nafsadiisa yuu badbaadsanayay. Ay fahanteen oo maleyna su-aasha weydiinayay taasay ahayd. Okay, waxaa la weydiiyey marka Jose, cadow maa leedahay, qofa uga shakinaysa dhibkan uu ku geysanayaa ma jira? Wuxuu yidhi no. Nicole ayadana soo kale waxay tiri anigu koleyta cadow maliye, ninkaygana yani at the moment qof aan farta ku fiiqi karo oo aan dhihi karo ninkayga ayuu cadow ku yahay, ninkayga ayaa laga yaabaa in uu dhibaateeyo ma jirto. So ma ogi bay tiri. Habeennimadiina anagoo iska jiifna baa waxaa iga qabatay bay tiri ice cream. Waxaan ku yidhi, "Hey, please, ice creamkaas ma iisu keeni karta talaajada ku jiro?" Okay buu igu yidhi. Cabaar yar markuu iga maqnaane xabad dhacaysa baan kusoo war helay bay tiri, yacni oon maqlay. Okay, Jose waxay marka su-aasha marka dambaaraashu markay bedeleen waxay yiraahdeen, Hosea marka la weydiinaya waxaa lagu yidhi, qof cadow oo ma leedahay oo ma jiraan qofaad is leedahay dhibaato ku geysan karaa ama exyaashaadii? Because ninkaas idiin sheegay saddex naagood buu guursaday oo tan saddexaad waa tan hadda qisada nagula jirta, Nicole weye. Wuxuu yidhi maya, ani exyaasheeda kama expect garaynay inay dhibaateeyaan, sababto wax dhibaato ah oona dhex taalo ma jirto amase aan isku haysan ama aan isugu imaan karno. Okay. Fure meeshii marka qofkii dhib odaygan Jose xabadda ku furay markii la qaaday oo gurigii la baarayay, meeshii qofkii markii la qaadayay waxaa ka dhacay furo gaari noociisu uu yahay Ford. Yeah, okay, gaarigii waxaa ku furo gaari baa ku jiray oo qofka markii marka ambulance qaadayeen jeebkiisa ka dhacay furihii. Markay laamaha amniga waxay sameeyeen areada ay degan yihiin Jose ilaa iyo laamiga saddexaad, shaaraca afaraad ee kusii xigo bay ka baadhiyeen gawaaridii. Shaaraca afaraad ee guriga, yani guriga waa kan, laamigan, laamiga kale, yani meel ka fog xaafadda oo afar laami straight u dhexeyso baa laga helay furahan gaarigiisii. Furahaasaana qisada dhanba noo xalin doono. Gaarigii marka la furay waxaa la helay horto number one, hal marisiiya. Gaarigii marka ay fureen waxay ka heleen bac madow, bacahan aan iskaga gurno biinka bay heleen. Bacdaas waxaa ku dhex jiro waraaqado la jarjaray, waraaqadaha la jarjaray iyo sawiro Nicole iyo Jose ah baa ku jiray. Waraaqadahaasi iyo qofka gaadhiga lahayne waa lasoo ogaaday. Oo idinka kuley intaanoo dhan waxaa umalaynaya inaa filayseen odaygan qofka xabadda ku furay inuu nin ragay. Maahan, waa naag. Okay, waa naag. Naagtaasna magaceeda waxaa la yidhahdaa Nalet. Naletna sawirkeeda waa ujeedin. Nalet marka waa Nicole walaasheed. Ka waramahe he markaa idin dhahay adduunya joogisay rabtaa markaa camal weeye. Nalet waa Nicole walaasheed ka weyn weeyaan.
Nicole markay dambi baarayaashu ay ogaadeen qofka dhibaatadan geystay inay Nailet walaasheed ay tahay, looma sheegin Jose iyo xaaskiisa, because waxaa socda process inay wax fahmaan why. Okay, Jose oo odaygiya marka waa la weydiiyey, waxaa lagu yiri, "Nalet ma taqaana?" Wuxuu yidhi, "Ha, waa xaaskayga walaasheed." Markaasaa lagu yiri, "Xiriirkiinu siduu yahay, yacni relationshipkan, maadaama dee dad xidida aad tihiin?" De wuxuu yidhi, "Walaahi, wax dhibaataa nagama dhexayso, mar walbana gurigeena ma imaato, just waqtiyada ciidaha iyo munaasabaadka unbaa is aragnaa. So de wax ma aragtay maanta wanaag iyo xumaan una dhex mari karo ma jirto. Weligeedna wax xumaana uma geysan, ayadana soo kale weligeed xumaan dhinacayga ah kama dareemin." So waa isku markaasuu yidhi, "Waaya ii weydiinaysa?" "Maya," bay ku yidhahdeen, "just yani family, close familyga unbaan yani interviewga go-aaminay inaan kusoo darno." Odaygii markuu saas ugu jawaabay, waxay u imaadeen Nicole, waxay ku yidhaahdeen, "Ka waran walaasha Nalet iyo adiga xiriirkiina?" Normal bay u jawaabtay, xalkuu sida odaygu uu dhahay ay dhahayso, "Waaya Nalet ii weydiinaysaan? Waaya walaasha ii weydiinaysaan? Walaashii iyo processka maxaa iska galay?" Ina halkay ka dhihi lahayd, si normal ay u jawaabtay, waxay tidhi, "She's okay, yani she's fine, way fiicanta walaashay." Marka waxaa lagu yidhi, "Adiga walaasha wax khilaafa ma idinka dhexeeyo?" "May," bay tiri, "we good, mar walba isma aragno oo aniguna busy ahay, mas-uuliyada isaaran, laakiin aniga walaasha waa iswacnaa, waa kulanaa mararka ciidaha ama marka munaasabada ay jirto, laakiin xiriir close ma nihin because dee noloshii aan ku kala mashquulsanahay." Okay, ayadoo saas ee tahay, waxaa la dabagalay amase ilaamaha amnigu ku dadaaleen in ay soo ogaadaan Naaleed waa qof noocee ah. Waxaa lasoo ogaaday Naaleed inay tahay hooyo kheyr mas-uul ah oo hadda ka hor nin laba nin ayay guursatay. Labadii ninba ilmahay u dhashay aabayaashooda ayaa haysto oo maxkamadda ayaa u saxeexday aabayaashood, maadaama aysan ayada responsibilityga ilmaha aysan qaadi karaynin, mas-uuliyadda ilmaheeda. Okay, waxaa kaloo la ogaaday in Naaleed ay tahay qof waxyaabaha maandooriyaasha isticmaalo, inkastoo dagaaladu ayba normal u tahay, laakiin ayada over ayay u isticmaashaa. Haddaa xasuutaan, gaarigii waa kii laga helay bin, waa bacda feestaalka oo biinka waa kii laga helay. Biinka dhexdeeda waxaa ku jira waraaqado la jarjaray iyo sawirkan Jose iyo Nicole labadan isqabto. Waraaqadihii bay marka laamaha amniga qaadeen, dad takhasusi u geeyeen in laysku keenkeeno si loo akhriyo qoraalkii. Ayadoo saas ay tahay, still qofkan iyo processkan ay laamaha amnigu ay wadaan, Jose iyo Nicole waxay ku ogyihiin malahan. Waa la iska soo daayay Jose iyo Nicole. Laamaha amniga odaygood maadaama uu ka tirsanaay, gaari khaasa loo diyaariyey. Nicole markay de labadooda waa anigeedin dhaha waa la kala wado interviewga, midba gooni baa loo weyreysanay, midba gooniyaa la kala geeyey. Hab isiisayo, halkiiba la shushubay dadka hortida, romantic ayay jileen. Kadib gurigoodii ayay aadeen, laakiin still ilaa iyo hadda ma oga qofka dhibkan keenay, daraamahan oo dhan qofka sameeyey qofka uu yahay, labadooduba ma oga. Waa sida qisada ay noo tilmaamayso weeye. Waraaqadihii waxaa marka laga arkay in qofka waraaqadahan usoo qoraya Naaleed. Naaleed marka waa la hagaayay: gloves xiro, hat xiro, timaha ragga xiro, dharka ragga xiro, madow ka dhig, garaashka waa kaa furaya, saacadaas soo gal, markaad hawshaada aad fulisid kadib garaashka haddana anaa kaa furayo, ka bax, soco, lugay, gaarigaaga ku laabo, kadibna waxaad aadaa guriga habaryartiin. Okay, daawade, guriga habaryartiin maxaad ka fahantay? Daameen in odaygan la dilo waxaa ka dambeysay oo intaasoo daraamo ah soo sameysay waa xaaskiisa Nicole. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan. Waa naagta saddexda caruur u dhashay, laba wiil iyo gabare u dhashay. Ilaahu adaan kaa nabadgalna, yaa rabbi ya Allah. Okay, su-aasha meesha imaanaysa ama adiguba daawada isweydiinaysa waxay tahay, naagtani waay ayay u rabtaa in ay ninkeeda Nolosha inay ninkeeda nolosha dhaafiso waayay u rabtaa? Su-aal isweydiin mudan. Waxaa lasoo ogaaday in naagtani odaygan horta saa idiin soo sheeg, asaga waa 51 sano, ayadana waa 32 sano. Daamiin farqi weyna u dhexeeyo oo dhinaca da-da ah, almost 21 sano ama adig 19 sano camal ayaa udhexeysa, 20 ilaa 19 sano udhexeyso. So waa farqi cimri la taaban karo wey. Okay, waxaa kaloo la ogaaday odaygan Jose inuu hanti badan leeyahay, gurigay degan yihiin, gaari, guryo kale, nin Ilaahay u barakeeyo gacmihiisa inuu yahay. Waxaa kale ogaatay ninkan inuu ku jiro life insurance. Waa meesha gaalada laga soo galaba wey, waa habaarayin, ayagna kama waantoobaan, ayagna looma dili waayo. So Nicole waxay walaasheed kula talisay: Deymaha lagugu leeyahay waa kaa wada bixina, ilmaha waa kuu soo celina. Aniga ninkan wuu idilaa, ilmaha wuu dilaa, wuuna abuse gareeyaa, inaan wax gato iima ogola, inaan shopping aada iima ogola, inaan vacation aada, wuxuu ii ogolya male. Intaasoo dheerna waxaa noo dheer in aniga iyo ilmaha aada habaryarta u tahay in uuna abuso oo inoo gacan qaado baa inoo dheer, ayay ku tiri. Waxayna ku tiri: "Ninkaygu wuxuu ku jiraa life insurance, soo lacagta aan ka qaadan doono adigaa ku siinayaa." Lanet markaa one week markii laga joogayba waa ay dhimatay oo ICU daba kama aysan soo bixin. Markii Naaleed baa ileen wax noo fahansiin lahayd, markay dhimatay waxay laama amniga ku qasbanaadeen in Nicole dhakab inta lasoo siiyo la xiro. Odaygii marka Jose marka loo sheegay, lagu yiri xaaskaaga ayaa mas-uulka ah, markii waraaqadii everything loo geeyey, wuuba aamini waay. Wuxuu yiri: "Gabadhayda beenaad ka sheegaysaa, hadduu Ilaahay ku idmaayo." Ilaah nin noocaas oo kale ah gabar walba sii oo Muslim Soomaaliyeed, because ninkaagu sax iyo qalad baan waxaa aaminsanaya, gar iyo gardaraba ninkayga waa inuu agteeda yahay, waa inuuba taagayabo Hodanaa saxan ya ama Xaliimaa saxan ama Caashaa saxan ya, gar iyo gardarabo adaa saxan in lagu dhihi karo. So marka odaygan wuxuuba taagan yahay: "Gabadheeda waaba ka been abuuranaysa, hadduu Ilaahay ku idmeeyo. Way jeceshahay, ana waa jeclahay, wax i dhibaateeyana iima quuto, mana laga yaababa inay sameyso hadduu Ilahay kaalaada wax ka qaaday ya." Okay, gabadhii marka intay maxkamadeedu waxay bilaabatay 28-kii bisha sagaalaad, because 21-kiiba ayay bilaabatay ee ay qadiyadu dhacday, hadda xasuutaan. 1-dii bisha tobanaad 1996kiina gabadhan waxaa la siiyey deal ah in ay qirato, fiiriya, in ay qirato inay ayada ka dambeysay plankan, haddii kale xukunka wuxuu noqon doonaa isku day dil oo laba qof ah, because Naaleedna way dhimatay, ninkeedana way dili rabtay. Sas laba qof waa already, walaasha inay dhimato adaa u sababaa lagu yiri. So ma qaranaysaa xukunka ma kaa fududeynaa mise 30-kaaga sano ma jeel abadi aad qaadanay? So Nicole waxay go-aamisay in ay qirato dembigeedii. Odaygeedii ayadoo qiratay xataa baa still ou amini waayey, oo wuxuu u qabtay lawyer u garab taagnaa, because wuu jeclaa xaaskiisa, wuuna amini waayey. Laakiin markii maxkamaddu ay ku xukuntay 15 sano ayuu ogaaday waxa la sheegayaba in ay run yihiin oo ay yihiin wax jira. So dabcan wuu ka moraal jabay, depression oo qaaday. Markii jeelka gashay 2 sano buu iska meermeerayaa la yiri. Odayga shaqadii ka tegay oo yacni dayno waa dareemi kartaa qof aad jeclayd oo partner ilmo isku haysiin oo adan waxba kaagren in. Okay, 2 sano kadib markay xirneed, odaygii wuu iska furay gabadhiisii. Ayadana 15 sano kadib ayada iyo odaygeedii cusbaa waxay kasoo baxeen jeelka, yacni almost 2001kii, nay, 2010kii, ilaa 15 sano wey haa, 2010kii baa ayadii odaygeeda cusub jeelka ay kasoo wada baxeen. Daameen nin jeelka ku jirayba guursatay gabadha, landheeranimo. So markay soo baxday kadib ilmaheedii waxay ku yidhaahdeen: "Adduun iyo aakhiro isma naqaano." Yacni way ka deeriyeen hooyadood. Ilaa tilna oon qadiyada maanta aan soo diyaariyey, ilmaheedu agteeda waxay ka ilmaheeda agtooda waxay ka tahay gabadhaasi Nicole dayro. So letterskan ama waraaqadahaas haddaanan la heli lahayn oo ay Nalet ay qarin lahayd waraaqadahaasi, Waxaa la dhihi lahaa dee naalet maadaama ayada nolosheedu ay halaysan tahay, walaasheedna nolol fiican haysato, nin jecel haysato, ilmaheeda haysato, qof waxbarata ee tahay, walaasheeda ka masirtay, ninkeeday dili rabtay. So Ilaahay meeluu wax ka wada. Waxaa layidhi dameeraa weyla ka dhalamay ahayd tolo wixii. Almuhim, qadiyadeena maanta intay noogu eg tahay. Aabina idin cajibisa. Wixii taliya tusaalaha qaybta commentiga igula wadaag. Fadlan sii share garay ilaa ay hadda haday daawanaysa qalbigaa ku taala. Thank you baa ku leehay. Caruurta aboodna faatixadaha loo maro. Intaan kulmayn videogan video lamid, waxaa idinkaga tegaya anoo walaashin Hodan Cumar eh. Fi amaan illah.